Kulanti wanaagsan. Waxaan falanqeyn doonaa xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolkaas, oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacayaan dagaalo culus, iyadoo ay golaha wasiirada Soomaaliya xalay kulan ay ku kala tageen oo ay natiijo iyo go-aan ka soo saari waayeen ay ka yeesheen arrintaas. Maxaa xal u ah Laascaanood, yayse tahay inay xaliso? Waxaa la falanqeyn doono Cabdikariin Nuur Xasan Doob Yare oo arrimaha Soomaaliya iyo tan gobolkaba aada ula socda. Cabdikariin, soo dhowo. Waxaad iga warantaa Laascaanood, 24 saac ka badan baa dagaal ka socda, horena waxaa u jirtay qalalaaso iyo dagaal. Maxay kula muuqatay xaaladda magaaladaas?
Soo mahadsantaha, waan soo dhowaa. Laascaanood horta waxaa ku dira wada Soomaaliyeed 30 sano oo dagaal soo socday ayay qayb ka tahay, laakiin waxaan islahay maadaama lagu soo daalay oo natiijadiisa la arkay oo dhibaatadiisa la arkay oo wax guula inaan laga gaarin la arkay, ama hadda xooga caqligu soo laabtay, markaan wixii ka dambeeya horumar iyo loo socdaa iyo maaragtay dib u dhis iyo in wadanku dadku ay garaadkoodu kor usoo kaca. Marka wallahi waxaan isleeyahay waa nasiib darro walaal, waan dagaal inuu ka dhaco Laascaanood.
Tirada dhimashada inta hadda la xaqiijiyay waxay maraysaa 60 qof oo labada dhinac ah dagaalkii shala dhacay oo keliya. Saakina mar kale xiisadii way taagan tahay, meelaha qaarna dagaalaa ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin, maxay uga aamusan tahay baasle?
Horta dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan mas-uul ka tahay. Markaas waxay ku qasban tahay inay xeeriso waxa meeshaas ka jira oo xasaasiyadda iyo ka ilaaliso in wixii dhaca wax ka daran ay sii dhacaan. I believe an waxaan isleeyahay hadda haddii dowladda Soomaaliya ay nimankan reer Laascaanood ay taageerto, xaaladda meesha ay jirto meel ka shaysa inay tegi karto. Inay hadda Somaliland dadkii iyadoo dagaalka meesha ka socdo gacanta dhiig kula jirto la yidhahdo Somaliland adinkaa saxana, iyaduna waxay keenaysaa calashan in dhinac kale ay ka gadoodaan ama ay ka xumaadaan. Marka waxaan isleeyahay sida ugu macquulsan waa in caqligu shaqeeyo, xabaddana la joojiyo, dhan kasta ha ka timaadeen.
Ma waxaa jira wax ka weyn oo la ilaalin lahaa in dad Soomaaliyeed oo caruur ay ku jiraan oo haween ku jiraan la dilo oo ganeelo lagu garaaco? Wax ka weyn oo ay dowladda Soomaaliya ilaalin lahayd maxaa wey?
Ma jiraan, laakiin waxaa jirta wixii dadkaas aad sheegtay ah oo dhintay in ka badan ay sii dhintaana ka daran oo imaan karta haddii calashan ama ka badan iyo waqtiga dagaalku inta kasii daba dheeraado. Taasaa la ilaalinaa maahan. Mar wixii dhintay waa dhinteen, waana ka xunta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaliya waa ka xun yihiin.
Marka waxaa weye dowladdu ma taageeri karto qadiyadda SSC ama shacabka reer Laascaanood kacdoonka ay wadaan, kamana soo horjeesan karto, labaduba ma samayn.
Luuqad afka dowladda ku hadlay, dowladda afayeenum, laakiin marka fahamkii aan ka hadlo aragtidaas ay muuqato inaysan ka hadlin.
Ma jiraa iyadoo aan go-aan qaadan oo aan kacdoonkana taageerin ama Somaliland aanin ku garabsanin inay deegaanka maamusho, dowladdu waddo kale u furan oo ay si soomaalinimo ah ama akhyaarnimaha ku geli karto ma jirta baasle?
Waxaa horta jira niman xildhibaano ah oo kasoo jeeda Laascaano iyo kuwa kasoo jeeda Hargeysa ama Somaliland isku wada dhehe kasoo wada jeeda deegaankaas balas waqooyi oo iskula jira ama golaha fulinta ama golaha baarlamaanka iskula jira iyo xibnaha sare oo dowladda xilal sare ka haya. Waa isleeyahay inaysan ilaa hadda ka aamusnayn ama qorsha meel uga yaallo warkeeda ku jiraan. Marka aniga waxaan rabaa keliya inaan ku kabo war dadkaas walaalka ahay, geedkaanaan qabsaday iyo kanaan kaa kici iyo kaas anaa lahaa iyo kanaan joogi jiray iyo maantan calashaan waxba waa ka faa'iidi weyn. 30 sana soo wadan ciidamo Afrikaan oo 30,000 oo askari ka badan Soomaaliya waxay u joogaan keliya Soomaaliyan kala celinayna. Cid banaan ka timid Soomaaliya ka celinayna ma jirto, laakiin Soomaaliya kala celinayna ay u joogaan. Waryaan nala kala celinaynin, aan kala leexano. Wixii naga dhintay waa naga dhinteen, waxa hadda dambeeya ha la hambeeyo oo caqligu ha shaqeeyo. Oo nimanka hadda Hargeysa ka yimidna xoogaa ciidanka ha ka hor qaadeen magaalada, magaaladuna ha isdejiso iyadoona maar dadka shacabka ah si deganaantii usoo laabto wadahadalkii. Waxaan waa la wada leeyahay. Laascaano hadda qabiilaa sheeganayo, laakiin marka nabadu timaado nin Hargeysa ka yimid guri ka dhisana, nin Xamar ka tegan waa ka dhisana, nin Laascaano ka tegan sidoo kale uga dhisana. Waxaa la ilaawa anaa lahay iyo waxaa meesha ka baxaysa iyo anaa joogi jira. Marka dagaalku markasuu yimaado waa la isku qabsadaa, aakhirkana waxay natiijo ku dhamaataa iyadoon waxba wax karo mar laga gaaraysa jirin. Marka waxaan ku talin lahaa in maaragtay caqligu soo laabto, dadkaas maaragtay wixii naga dhintan waa naga dhinta, kale xal loo helo.
Waay, garaadyadii ka hadlay muddooyinkan way ku sugnaayeen, go-aanay soo saareen oo ah inay yihiin maamul dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos yimaada, caalanka Soomaaliyeed ku hoos nool, rabaana inay kusii hoos noolaadaan. Dagaalkii hadda qayb bay ka yihiin dadkii wax xallin lahaa wa. Marka soo culeys ma laha in dowladda Soomaaliyeed ay ka aamusto ama ay wax ka oran weydo dad dhahaya waxaan rabnaa inaan ku hoos noolaana caalankii qaranka?
Wallaahi iyaga iyo kuwa ka sheeyaba inay qaranka Soomaaliya ku hoos noolaadaan waay waxa dowladda u taaganta, waana ka shaqaynaysaa, laakiin farsamada aan hadba meel kula geli karta.
Mar kastana calashaan qof le walaalow, anigu waxaan rabaa Soomaaliya inaan ka tirsanaado oon ka mid ah, waad u daqanaysaa qalbiga, waana dareemaysaa. Laakiin markii duruufta ku xeeran iyo haddii calashaan hadda xaaladaas sida ay tahay looga jawaabo, waxa ka imaan kara la isu geeyo, waxaa mararka qaarkood duruufta ku qasbaysa inaad xoogaa jiirada aad dheerayso si maaragtay aad fursad intaa ka badan ama wax intaa ka weyn ay kugu soo galaan, sababtoo reer waqooyi Somaliland in la ilaaliya rabtaa naftirka oo sidii maaragtay lagu keeni lahaa laga shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay markasta in wax la xeeriyo dowladdu way ku qasbanta.
Su-aasha ugu dambeyso oo isla gobolka ku saabsan, Somaliland soo ceeb kuma ahan inay garneelo iyo madaafiic ay sheegtay inay koonfurta Muqdisho ama Soomaaliya ay ku garaacday xilligii dowladda dhexe in maanta ayada ay dad kaloo Soomaaliyeed u adeegsanayso?
Siyaasiyiinta inta badan waxay sameeyaan waxyaaba ay marka dadka ku eedeeyaan ay marka xilka qabtaan iyagu sameeyaan. Marka calashaan haddii ay sidaas u jirto dhibaato waa.
Waa mahadsanta. Waxaan usoo laabanaya Soomaaliyada koonfurta. Dagaalaa socda bilooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh, guulo waaweyna la gaaray, welina waxbaa dhiman, dolduleella waa jiraan. Siday wax ku socdaan?
Horta waxaan dhihi lahaa marka koowaad madaxweynaha ha loo mahad celiyo, hana la support siiyo. Hadda ka hor su-aal la weydiiyo aad markaas xasuustaa doorkiisii hore, waxaa la yidhi moogtaha corruptionka la diriraha tiriye, welina waxbaa ka jira, saa wax yihiin la yidhi moogta. Markaas wuxuu yidhi corruptionka aan la dagaalamayna fiilo koronto gadaal laga goynaa ma aha. Waxaa lala diriraha marka waxaa weeye calashaan waa urur maarata 30 20 sano in ku dhow dhisnaa oo dhaqaalihiisa iyo taatikadiisa iyo istaraatiijiyadiisa wixiisa diyaarsada. Ma fududa in hal maalin uu soo gebagabo ama wax ku dhow. Marka waxaan isleeyahay hadda waktiga Xasan Sheekh uu joogo madaxtooyada iyo markii la isu fiirsho bedka iyo dhulka la qabtay baaxaddiisa, wuxuu mudan yahay ammaan iyo bogaadin iyo garab istaag maahane ma gaarsiisna in la yidhaahdo calashaan maaragtay wax boontiyaal dhibca in laga tilmaamo oo hoos u dhaca ma gaarsiisna isleeyahay. Laakiin de markasta dagaal meeluu ka socdo cid walbaala waxbaa ka imaanaya.
Laakiin meelaha qaar weli waa laga soo baxaya. Hadda laba magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah laga soo baxay oo Galcad Galguduud ka tirsan iyo Runirgood oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waxaana la aaminsan yahay ka bixitaanka magaalooyinkaas inay sabab u noqon karaan in laga baxo kuwa kale oo ku difaac ama ku aag ahaa. Culays kale ma?
Culays waay wallaahi, waa runtaa oo horta mar kastoo meel laga soo baxo waxay niyadjab ku tahay dhinaca calashaan dowladnimada iyo dadka shacabka dowladda taageersan, sababto iyaga naftirkooda haddii nimankii shalay ay markay baxeen ku farxeen durbaanada garaaceen ay meeshii iyagoo fadhiyo ugu soo laabtaan, noloshooda waxay gelaysaa khataray gelaysaa. Kuwa kaleo berrita markii la qabto dhiiran lahayna ayagana hoosay u dhacaysaa, ma ku dhiira karayaan inay maaragtay ay dowladnimadii taageeraan. Marka mar kasta oo meel laga soo baxo inaan la qabanaa ka roon oy sidii hore iska ahaato.
In weli muddo bilooyin ah kadib inuu weli laga adkaanay Al-Shabaab Galmudug iyo Hirshabelle, oo weliba la aaminsan yahay in toddobaadyo lagu soo afjari karin, dadka qaar waxay qabaan inay jiraan culeysyo ama dad lugaha ku dhagan howlgalkaas. Ma qabtaa aragtida ah in madaxweynuhu wajahayo in la diidan yahay in laga adkaado Al-Shabaab?
Al-Shabaab horta calashaan ayaga ururka geedaha ku jiro, duurka ku jiro, kuwaan ahayn horta magaalada jooga. Waxaad og tahay waxaa jira dad ayagoo si dadban ugu shaqeeya. Waxaa ka mid ah rag xildhibaano ah oo xeerarkii lagula dagaalamaya Shabaabka iyo fursadaha madaxweynuhu oo uga baahan yahay ama inuu golaha fulinta kabinet, golaha fulin, golaha maarata baarlamaanka ku helo, iyo siyaasiyiinta calashaan ayagii calashaan lagu jiidaya jiro. Hadda waxaad og tahay inta jeer sharciga inta la geeyey baarlamaanka la geeyey ay soo gudbi waayeen. Waxaad og tahay inta jeero maarata calashaan hadallo dhibaato ku ah horumarka la fashi la sheegay oo xildhibaan ay sheegeen. Waxaa kale in aan aaminsanahay madaxtooyada sometimes waxaa lagu soo ridaa hoobiyaal. Waxaa dhici karta hoobiyahaas inuu guri xildhibaan yaal. Adigu ha aamina, ha isdhihin ninkan waa xildhibaan keliya.
Guri xildhibaan laga soo riday.
In guri xildhibaan laga soo ridaa dhici karta. Aniga ma hubo waa dhacda ma lihi, laakiin way dhici karta, sababtoo ah Maxamed Mursal oo guddoomiye baarlamaanka darawal u ahaa madaxtooyada iyagoo jiijifa laga soo toosiyey markii Farmaajo meesha ka tegey. Marka calashaan inay ku jiri karaan qaanad aan loo malaynayn waan aaminsanahay. Dagaalkaas joojintiisa iyo socod habsame socodkiisa inuu caqabad ku noqdaana waxay ka imaan kartaa iyagoo si dadban haddana ku yimid oo ama qabiilka soo galay.
Ma ayagoo og inay Shabaab faa'iidadeeda iyo danaheeda ka shaqeynaya ayay ku jiri karaan baarlamaanka, mise iyagoo aan ogeyn danaha baarlamaanka xubno ka mida iyo danta Al-Shabaab miyaa iswaafaqi karta iyagoo aan kala warqabin, mise iyagoo og bay difaacayaan?
Waxaa dhici karta inay si dadban u qasban yihiin hataa naftirkooda.
Iyagoo og in Al-Shabaab u shaqeynaya.
Iyagoo og inay calashaan qaarka kuwan u shaqaynaya, kuwa si dadban ugu shaqaynaya aa jira. Aniga kuwan tilmaam kuwaas waaye, kuwan kale ma hubo, laakiin kuwa aan tilmaam waa kuwa sida dadban ugu shaqaynaya oo waxaa la arkaa inay maslaxadtooda Ay meesha ka dhex fiirinayaan ama maaragtay qaar dad waxaa jira moogtahay kusoo caanbaxay inay doodaan, inay maaragtay si qaldan ay u qayliyaan lagu aqoonsado, inay maalin waxoon socdo foodayaan, bini-aadamka isugu jiraan. Marka waxaan dhihi lahay horta xildhibaanadu calashaan kuwa qorya qaatay oo yaanan ka soo laabanin, kuwa xildhibaanaha inta qorya qaateen booshkooda waxay kula jiraan difaaca, waxay mudan yihiin bogaadin iyo maaragtay iyo waxay mudan yihiin in la garab istaago. Mid gurigiisa ka soo toosay oo aan haba yaraatee maaragtay hal wax ku bixina, wuxuu fowda ku wadaa golihii dhexdiisa oo wuxuu leeyahay maarata calashaan hor wuxuu mucaarada ama wax ka sheega ama dowladnimadii maarata markaas uu meel ka luusina. Marka horta xildhibaanada waxaan dhihi lahay dagaalada ha lagu kala qorqoro, furumaha ha lagu kala qorqoro iyo horta Xamar jooga inta dagaalka soka, inta dagaalka Shabaab u socdana waddanka maarsha ha lagu soo rogo oo haba la joojiyo, hala laalo maarata shaqada baarlamaanka. Anu taasaan ku talin lahaa hadday maarata suurtagelayso.
Hadda waxaa qabtaa marka inay jiraan xildhibaano guryahooda hoobiyaa laga soo ridi kara.
Dhici karta.
Dowladda laftirkeeda ayay baarlamaanku la xisaabtamaan howlgallada marka la sameeyo, dagaal la qaado, qaladada dhacayo. Ma waanay xaq u lahayn golahu inay dowladdu la xisaabtamaan, culeyska iyo gaabiska jira ay fahmi karaan inay ka hadlaan?
Horta markii calashaan la mucaaradaayo, mucaaradka midna waa positive, no negative. Ani midka aan tilmaama midka negativeka, qofkii maaragtay positiveka wax toosinayo oo maaragtay mararka qaarkood xataa waxaa dhici karta wax in laga aamuso ay mudanta, oo qalad haddaad maanta sheegto inuu qaladkii uu ahaay wax kasii badan cilladu ka timaado ay dhici kartaa jirta, oo ay mudan tahay dadkii waxgaradka ah oo khiyaarta ah waxay ujeedaan iska dhigan waxaan ujeedin oo kale. Marka ani waxaan diidaa in dowladdii oo curduna oo maaragtay madaxweyne isagoo 4 sanad in ka yar jooga oo maaragtay howlgalka intaas la eg wajahay oo maaragtay oo maalma meel tegayo oo Ilaahay kuma cadaabay maaragtay marka hore uu la soo heshiiyey dalalkii deriska nala ahayo geedaha ku kala jiray oo mid midka salaami kale iyo mid annagana salaami aan lahayn oo gebigood qaanad isku soo wada geliyey, oo maaragtay shirka halkan lagu qabtay maaragtay ay ka yimaadeen qolooyinka safka hore madaxweynayaashoodii, oo loo jeedo inuu habeen iyo maalin taagan yahay, in haddana iyadoon wax ka dhicin ama wax yaroo ka dhacay weynayse lagu fiiriyo waayo. Ani waxaan maaragtay aan kasoo horjeedo oon leeyahay, war niman yahow, ninkan waa dadaalaah waana bini aadan, haddii ama wax ka xumaadaan ama maaragtay yaan lagu wiirsanin oo maaragtay meeshii xoogaa ka feedin toosh lagu ifinin, garab ha la sii, meeshan ha loo dado oo maaragtay calashaan hala dhiirigeliyo si maaragtay usii karaar qaato. Ani intaan tilmaam walaa taas waay.
Sida kale shaqada guud ee dowladda maxaa kaga muuqda golaha wasiirada, xubnaha kale ee baarlamaanka? Gaabis makuu muuqda?
Aniga waxaan is leeyahay haddaan malaa'ig cirka ka timaad isna xukumayn, dowladda hadda dhisan iyo qaabka ay u dhisan tahay, ama gobolka Banaadir ninka jooga ha ahaato, maamulka jooga ha ahaato aan dhaho, ama hogaanka NISA, ama ninkan hadda booliiska la keenay ha ahaato, wasaaradaha intaan kolle ka arrimaha gudaha oo kale, madaxweynaha, ra'iisul, isla socodkooda iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo markaan fiiriyo, waxaan is leeyahay waa sida ugu macquulsanadood hadda waqtigan aan joogin ku habbooneed. Marka dhaliil
Dhinac kale rabaa inaan kaa tusi marka. Al-Shabaab bil gudahood waxay weerareen Galcad, ciidan bay ku dileen, hubay qaateen, gaadiidna waa qaateen. Hiloolgaab meel yidhaahday weerareen oo ka mid a Runirgood oo hadda laga soo baxay. Waxay weerareen meel yidhahda Xawaadley oo Balcad ka tirsan. Waxay weerareen xarunta gobolka Banaadir. Intaasoo dhanna daday ku dilayeen, meelaha qaarna hubay ku qaadanayeen. Ma oran karnaa dowladda ayada laftirkeeda waxay wajahaysaa fashil amni oo xoog leh?
Fakarkaas anigu mid ka duwanaa qabaa aniga Maxamed Xuseen. Nimankan horta lala diriray calashaan daqiiqado ama maalmo ma ahan calashaan dagaalkooda mid ku dhammaanayo. Dee nin lala dirirayna aniga intaan hadda ay sameeyeen ka badan ama khasaare ka badan inay geysan doonaan ayaan horta filayay. Hadda qudheedan ammaanka ma ihi oo waa dhici karta inaysan hadda naftirkeeda aysan meel jiifin. Marka dee inay wax geystaan oo meel wax ka dhacaan oo meelaha qaarkood ku adkaadaan oo maaragtay xataa mararka qaarkood dowladda dib loo soo way dhici kartaa. Guushu qofay garabka u suran tahay ma jirto. Kow, waxaa kaloo kuu raacinaa madaxweynaha hadda isagoo horumar ka sameeyey ama dowladda iyadoo horumar ka sameysay Hirshabelle iyo Galmudug, ood og tahay inta calashan guuri la gaaray, shacabkii la kiciyey, la dhaqaaqay, ay dowladdu waxay u yeertay madaxweyneyaasha safka hore si istaraatiijiyadda waktiga soo socda iyo wax kaloo imaan kara looga fekero. Marka ma ahan laba xabo canjalo inta la isku laabto maaragtay mara lagu qoysanayo ma aha. Dagaal waayo, dagaalkan waxa weye maalinba guushu garabka adiga kuma surna, marna waa lagu riixa, marna waa riixa, laakiin sida hadda wax ku socdaan wax la taaban karo horumar.
Cabdikariin Nuur Xasan wuxuu ila falanqeynaya xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalada ka socda gobollo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Al-Shabaab lagula jiro iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood. Waa mahadsantahay, wasiir. Allah ku sharafa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.